Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar kusoo bandhigtay, islamarkaasina ku daahfurtay manhajka cusub ee diiniga ah ee lagu hagi doono. Munaasabadda daahfurka manhajka cusub oo ka qabsoontay xafiiska barasaabka gobolka ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta gobolka Saraar, Ciise Xaaji Nuur Diiriye, iyo Ibraahim Salaad Jaamac oo ka mid ah mas-uuliyiinta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee gobolka, iyo weliba qaar ka mid ah culimada iyo waxgaradka kala duwan ee gobolka Saraar. Waxayna si weyn u soo dhoweeyeen manhajkan diiniga ah ee lagu dhaqi doono laguna bari doono madaarista diiniga ah ee gobolka Saraar.
Xafiiskii gobolka Saraar waxaanu maanta ku daahfuray Jamhuuriyadda Somaliland wasaaradda awqaaftu ay soo saartay, halkaasoo waxa weeyaan sidii dee gobollada kaleba loogu talagalay aanu maxaan idhahday uga daahfuray. Halkanoo ay fadhiyaan maanta macalimiintii macaahidda Qur-aanka Kariimka ah qaybo ka midi, sidaasaanu ku dhaqangelayaa.
القرآن آثم لإنه به الإله أنزلا وهكذا منه إلينا وصلا وهو أيضا حلية تلاوة.
Waxaanu ku daafuray manhajkii madaarista iyo macaahidda ay ka uga xil saarayd u xil saarayd Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee soo gudbisay. Marka calaa kulli xaal, halkan waxaanu ogeysiinaynaa qaranka iyo gobolkaba inaanu ka daafuray Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ay ka daafurtay wasaaraddu gobolka Saraar, sidaana laisula qaatay. Insha Allahu tacaala, Allah barakeey.
Haddaanu nahay Wasaaradda Awqaafta ee heer gobol oo ugu horeeyo isuduwuhu, waxaan saaka halkan xafiiskii barasaabka lagu daafuray, se qoladii horeba sheegtay, manhajkii madaarista ayaa sidii goboladii horeba lagu furay ayaanu halkan ka saaka ku furnay. Dhammaanna gobolka waxaynu gaadhsiinaynaa inay saaka laga bilaabo ay furan tahay, manhajkaasu inoo furan yahay oo aynu qaadanayno. Waxaannu uga mahad celinaynaa raggii soo diyaariyey ee hawsha badani kaga dhacday, ugu horeyso culimadii diyaarisay, Ilaahay khayr ha siiyo, miisaankii xasanaad kale Ilahay ha u geliyo, iyo wasiirka diinta iyo waqaafta oo wasaaraddu ay iyaduna ay fududaysay. Macallimiintana waxaanu faraynaa inay qaataan manhajka.
Waxaanu saaka halkan ku dahfurnay manhajkii barakaysnaa ee Somaliland ay ugu tala gashay in lagu barto ama lagu mideeyo dhammaan machadada iyo madaarista dalka oo dhan. Sidaa ayaa uu maxooy aan loogu dahfuray gobolka Saraar.
Gudoomiyaha gobolka Saraar, Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, ayaa culimaudiinta kala duwan ee gobolka Saraar iyo weliba maamulayaasha iyo macalimiinta madaarista gobolka kula dardaarmay inay dhaqan geliyaan manhajkan cusub ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ay sida weyn uga soo shaqaysay.
Kolley waxaynu maanta isugu nimid inaynu ku daahfurno manhajkii guud ee ay yeelanayeen madaariista Jamhuuriyadda Somaliland, oo mar hore Wasaaradda Diinta Waqaafta lagu daahfuray caasimadda, gobollada kalena runtii laga hirgeliyey. Inaguna maanta aynu u fadhino inaynu iclaamino, aynu bandhiga aynu naadino in maanta laga bilaabo manhajkaa Wasaaradda Diinta Waqaaftu ay hirgelisay inaynu inaguna ku dhaqanno. Marka runtii waxaynu jecelnahay gobol ahaan inaynu inaguna maanta laga bilaabo aynu hirgelino oo aynu dhiirigelino in ardaygeennu uu manhajkaa runtii loo dhigo. Awalba waa hayseen, dee halkan laga sii wado.
Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.